Helay maraa YouTube ku jiray, adaa kaa helay, adaa ku arkay. Marka I watched what you do, dadka waxa u sameysay.
YouTube ka soo qoratay nambarkayga. Haye.
Markaas adaa ku soo wacay adigana, maasha Allah. Ma ogise baasaboorkayga ku hashay hana, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa ii samaysay ma gudi kari, wallaahi Ilaahay aa ii jeede. Baasaboorkaysaa ku hashay ma ogi. Alxamdulilah, baasaboorkayga i siisay. Sabti camalaa ku soo wacay way ahayd. Marka wixii dhan adaa ii diyaarisay macaanto. Ilaahay aa ii jeedana, Ilaahay aa ii jeeda. Ani sheekadayda ku sheegay, adigana dhaqso saasaa wax kasto haday good for me, like literally. And I'm a person who's quiet. Aniga ma hadli, dad hadal badan ma ihi, wallahi Ilaahay aa ii jeeda, dad hadal badan ma ihi. Marka waxaan dhan la igu samaynayo Ilaahay le og. Keligayga le ahaani Soomaali keligay la joogay. Haddana waxaa dadkan dhan adig ku caawi kula shaqeeyaan hana maca Allah. Ilaahay, alxamdulilah, wallahi alxamdulilah. I don't know what else to say. Maxaa kala dhihi karaa? You have been good to me, wallahi, for somebody that doesn't know me, alxamdulilah. And dadkii ila dhashteen saan ii galaayeen, Ilaahay le ujeedo. Yes, wallahi I'm speechless. Alxamdulilah, wallahi haddaa meesha iga soo saari lahayn waan ku dhimani lahaa. Ilmahaygana mamda for me and ilmahaygii hadda. Wallahi I can't wait to go home and see my babies.
Why isku dulminaysiin?
Inshallah.
Miyay sheegi kartiin why aa isku dulminaysiin? Why, for what reason? Maxaa isku dul gabadhan ma xanuunka qabtaa? Wadnaha mashiina ugu jirto, wadnaha mashiina ugu jirto, inay dhimato unbaa rabtiin. Why, for what reason? Maxaa ka faa'iidaysiin hadday dhimato? Ilmihii aabihiyaa ka dhintay, waa agoon. Iyada ilmo inaad dishaanaa rabtiin, for what reason? Maxaa ilmaha maxaa u dilaysa?
Oh, I never thought something
Miyay maqashaa, habar yar Sacdiyo Sahro isku darsoome?
Like waxaan
Qadka wuu gogo'ayaa. Kameerada dami, kameerada dami ee shita. Qadka wuu gogo'a hal mar. Kameerada dami isu kameerada kaa daminaa.
aniga waxaan Story.
Suga. Ah. Dag inaad soo laabatid le waaye Soomaaliya.
Family, like
May maqashaa? Wuu gogo'ayaa. Internetka maa ku xirateen? Kan guriga maa ku xirateen? She's crying. Hodan, thank you. She's American citizen. Waa a heartbreaking waaye. Anigu wayba ii saaran tahay, sug. Shaashada ii garaaca, waay igugu saaran tahay. Ani ma arka, dadka amniga hay soo qabta. Suga, waa wacaa.
Waa idiin sheegay, Italian boy anaa safar soo aaday, hakadan geliyey. Se waxaan kugu sheegaa, Italian boy anaa safar soo aaday, hakadan geliyey howshiisa. Ingiriiska markaa ku laabtaan uu soo baxaa asna, because qofkaas waa qof ajaanib ah, ammaanuu rabaa. Iyadaa ilmaheeda sheekad dhan iyadaa ka sheekeynaysa. Suga, suga, waa wacaa. Waxaan rabaa inaan u sameeyo muujeedin gabadhan one way ticket ay u baahan tahay. Waxaan u baahanahay shan qof ama lix qof ama toddoba qof oo min 100 iska aruurino oo tikidkeeda nambaray wadata aan ugu dirno, tikidkeeda ha jarata, Mareykan ha aado. Warcad Soomaaliye, maga caawin kartin intaas? Wallaahi bilaahi. Sifaaradu ma baana, baasaboorkeeda wadata, baasaboorkeeda soo xaday, baasaboorkeeda gurigeeda ka soo xaday. Imanaysan ani way yaabanta baasaboorkas, waaba yaabta baasaboorka markaa u keena, waxay tiri see ku keenta, waxslasma weydiiyaa ku dhahay. Isuga. Way saaran tahay, soo qabta. Ani uma sug, anaa soo qabanaya. Way soo wacaysaa, ii sug. Haa, soo qabsada, kaaliya soo qabsada. Dee waa go'deen. Haa, haba soo qabsada, kaaliya soo qabsada. Ciao. Hee, soo qabso, maxaa dhacay? Soo qabso, ciao. Yaa dhib ma lahay, kaale soo qabsa hal mar, kaale sadaqada u aruurinayna, kaale waa dhamaatay warkii bay, kaale. Waxaas may seeftu waa meel fiicanay joogta, cid saa u taaban karta malaha. Naagta American citizen waa meel amnina way ii joogtaa. Do you think ina anigu Nairobi kusii dayna? Dadaa gabadhan dadaa gacanta ugu jira. Naag adag waayo, hana ciyaar ciyaar ma rabto. Waa mahadsan tahay. Ma i maqashaa, Zahro? Zahro, ma i maqashaa, Zahro?
Haa.
Okay, Zahro, ma i maqashaa? Sheekada waxay noo maraysay waa i maqashaa?
Yes, Maqlooya.
Abaayo, waxay noo maraysay baasiboorkayga see kusoo heshay, ma fahantee? You was very shocked baasiboorka markaan kuu keenay, adigana meel aan kugu bilamiyo, ma fahantay?
Maxaa dhahday?
Baasiboorkaaga
Wallahi, I was shocked how you got my passport, but at the same time, saa passport ku hashi wallahi ma ogeene. At the same time, aniga farxad wallahi saa u farxay leh. Ma ogee, maba ku weydiin karinba, waa yaabay leh saa u hashay, ma ogi wallahi. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay iga soo qaaday baasaboorkeygii. Alxamdulilah cabday.
Horta abaayo, wax walba waa qoran yihiin. Dadkaas waxay rabeen dowladda assassination inay kow kaas yaanay rabeen. Ilaahay ma dhihin, laakiin ma fahantay? Ilaahay ma dhihin, Allahu subxaanahu watacaala muusan dhihin. Istahara meeshaasaa ku
Alxamdulilah, wallahi rudhan waayo.
Marka waxaan ku weydiinayaa nambarkaaga Kenya hadda waxaa rabta, hadda maxaa rabta? Waxaa lagaa caawiy maho tikidka Maraykanka. Hadda waxaa u baahanta in lagaa caawiyo tikidka Maraykanka, ma aho, Sahro?
Maxaa dhahday?
Tikidka Maraykanka u baahanta in lagaa caawiyo, soo ma aha?
Mareykanka.
Tigidka Maraykanka.
Aniga ugu noqdo, anigana waxaaba ii soo dhow bisha oo
Fiiri kameerada dansada, waxaa idiin sheegay kameerada damiya. Caadee u hadlaynaa kameerada dansada. Janno gasha, mii maqashaa, habar yar?
Ya.
Okay, mii maqashaa hadda?
Maqlaysaa, waa gogo'aysaa adna.
Ani mii maqashaa hadda? Okay, waa hadda waa i maqashaa maaho? Mii maqashaa? Mii maqashaa kameerada dansada? Janno gasha, kameerada dansada, habar yar. Haddaa hadli kartiin, hadda ma hadli kartaa? Iidhi marka haddaa hadli kartaa. Ayaga dhanaan dejinayaa, ii suga. Ayaga dhanaan dejina, haddana waa soo saaraa. Wax laga qaadi karo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Sheeka ku nacay, maskiin baa tiir idinka. Muqdisho ah aan baasboorka reerka intaa u galan baasboorka kala soo dhexbaxay. Maxaa ii malaynaysiin ani anoo Kenya dad ii joogo, Kenya ka imaaday? Haloos maqal ma jiraa?
Haa habar, waan ku maqlnaa.
Kameerada iska
Waan ku maqlnaa hadda, mana maqashaa?
Hadda si fiicanaa idin maqlaa, waraa idin.
Okay.
Okay, dhegaysto. Zahra, hadda maxaa rabtaa in laga caawiyo?
Ani hadda waxaa u baahanahay laga caawiyo, habaryar, ticket kole Mareykanka ku taga, aan gurigayga ku noqday iyo ilmahaygii. Ani xitaa wallaahi zaaida uga baahanahay caawitaanta muslimiinta, weydiinoyaa kii i caawin kara. Wallaahi, maxaa la dhahay, wadnahaygina haddana in la qalo waayo bishan soo socoto. Batariga waqtigiisuu dhammaaday, 10 sano uu igu jiray, haddana in la qalo waayo, la iga bedelo.
Abay, Soomaalida xaasisana waxay rabeen Soomaaliya inay ku dhimato, aysan keenin iyadoo operation le. Ka warrama alla Soomaalida qaar xaasisanaye. Oh my goodness, waa gabar qalitaan u yeelay, may rabin inay soo saaraan. Walaasha maxay ku tirada? Anaa kule Soomaali kama bixis may ku tirada, ilmahaagana kuma rabaan.
Maya, waxay dhahday Soomaaliya waxaa haysanaa the best doctors, dakhtariinta fiican Soomaaliya joogaan, Soomaaliya lagugu sameynaa qalitaanka iyo waxaas, iska daa Maraykankay dhahday. Waxayba dhahdayba Soomaaliya loo imaadaa, waxaa Soomaaliya loo imaadaa, adigana Maraykanka iska daa, intaa lagugu qalaayay dhahday.
Waxaa idinka
Markaas ani dhahay, anina waa diiday. Iidana waxay dhahday, haye, adiga baasboor ma ku siinaay, meel ma u socotid.
Hadda baasaboorka anaa laandheero kala soo dhexbaxay guriga, maxay iga qaadi kartaa? Waad idaawanaysaa. Maxaad sidee dareemaysaa? Gabadhii waa kasoo saaray Soomaaliya, Nairobi ay joogtaa, and she will travel back in America. Bartasan sadaqa uga aruurinaya. Xaa qaadi kartaa marka? Xaad iga qaadi kartiin? Maxaad ka samayn kartaa? Xaalka see dareemaysaa hadda? Maxaa dareemaysaa hadda? Naagta Ingiriiska joogta kul dhalatay iyo tii joogtay ee Soomaaliya iyo kii Maraykanka joogay, walaalaha dhan waa ku daawanayaane. Doofaaradaasayto waxay iga qaadi karaan? Aniga hanaa lay dhahaa inaan naag laandheere ahay oon baasiboorka gurigeyga intaan taga aan kasoo qaatay gurigiina, oo gabadhii aan soo badbaadiy, oo gabadhii Kenya aan keenay. Ka sheekeeya. Haddana idinkoo indhihiina cadda ah, 20 daqiiqa, nus saac ayaan boqol boqol ummadda Soomaaliya intaan ka aruuriyay aan $1000 halkaas ugu aruurnaa. Tikidna one way loo jaraa, waana baxaysaa.
Insha Allah.
Wallah, insha Allah, Ilaahay.
Okay, waxaan rabaa dad aan ku tashan karo, afar qof ama shan qof. Horta qof 200 iga ballan qaaday, anna boqolaa ku dira, 300 waa haysanaa. Markayga midin galay, waxaa u baahanahay 700.
Yaa iga ballan qaadaya oo idhahaya hana nambarkeeda la yeerinayo oo dirayo oo mas-uuliyaddaas qaadanaya soo qabso $200 haddaa igu caawin kartid, welcome. Gabar Maraykanka joogto waxay igu tirahdee hana 200 aniga igu qor. Yaa bixinaya, yaa baxsanaya lacag? Dad aan ku tashtaa rabaa aniga. Yaan ku tashanaya oo iga caawinaya gabadhan? Aniga 150 sagal qurux screenshot ka qaada. Sug, 150, suga, suga, screenshot suga, sug. Sagale waa kusoo qabanaa, waa kusoo qabanaa. Sagal iyo sug, kusoo qaban karaa xabiibtii, kaalay.
Yeah.
Kar ii sug. Gabar jeesisina aabba soo dhawaa, maxay igu caawinaysaa sadaqa?
Hadhow markaa dhameyna waxaan wallahi baahi.
Muugaa gelina ayaga ii sug. Gabar GSS waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baaye, see tahay?
Waa fiicana, maxaa sadaqa igu caawin kartaa?
Sadaqa oo noocee ah baa muu ogeen be.
Haye, ii deg marka, haye, ii deg.
Iyo waa mahadsantaa baa.
Ilmo yaraa igu oynaya, ii sug bal.
Qof ha igu soo qabanin ayaa, qof ha igu soo qabanina. Hal hala usoo saarayna, hal hal. Sagala ugu horeysa, sagala soo saarayna, that's it. Ani sadaqaa u baahan, waxba ha soo qabsanina please. Sadaqa haddaa isiinaynin, hibo kaale. I need your money. Sagal soo qabta, sagal soo qabta. Anima uma jeedo, wax ma soo qaban karo. Miimi soo dhawaa, waa soo daahda, soo dhawaa, laakiin sagal soo qabta. Ani qof ma soo qaban kara, I don't know why. Wuxuu ii sheegaa le sagal inay ii saaranta wuu ii sheegaa. Asalaamu calaykum. Waa kaas dadka ma soo qabsan karaan waay waay shaashada ii garaaca qaraa waay, laakiin bismillaahi raxmaani raxiim. Shaashada noo garaaca bal dhinacu qof ma soo qaban karo. Dadka amniga haya, dadka soo qaba, miima dadka soo qaba. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, adigu waa soo dahday, waa lagaa dabageynaya ee sug meeshan hog iyo ba. Gabar baa la caawinaya xabiibtii, iyo soo dhawaaw. Ani qof ma soo qaban karo. Suga, disconnecting baan leeyahay. Dadaa ii saarna ani ujeeda ka sheekeey idinka meeshan waalida taala. Nambarkaaga Kenya yeerinaa, suga, nambarkeeda Kenya yeerinaya. Muud gala, muud gala, muud ii gala. Nambarkeeda Kenya yeerina, qof walba wuxuu rabaa u dira. Suga, nambarkeeda Kenya kusoo celceliya iyo magaceeda. Xir gasli adba maa xirtid, ma aqaana sida loo xir ani.
Halow, salaamu calaykum. Qof la soo saaro.
Waalaikum salaam walaal, seeta?
Yaa ila hadlaya?
Waa fiican abay, maasha Allah, barwaaqo.
Qofka ayuu ahaa? Magacaaga ii sheeg, anigu ma jeedo qofka, ka warrama, magacaaga ii sheeg.
Magacayga walaal Fawsiya lay dhahaa.
Walaalayaalow, dadkaan ugu soo saa. Innaa lilaahi, qolku wuu waashtay, madaxa i xanuunay. Uma jeedo qofka aad soo saaraysiin, uma jeedo. Shaashadda ii garaaca please, shaashadda noo garaaca. Raxma, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماما شاشة بروين.
Shaashadda hadda markaa garaacdeen waxaan ogaaday, mataqaaniin, waa shaashadda, because qofka marka lasoo saaro magaca hadda uu iisoo baxayaa. Ha, because shaashadda marka hadda qof magaca uu iisoo baxayaa. Okay, Sagal waxay tiri waa kaasaa gabadhaasaa soo qoraysa mujadiin kibir kibrle ojiya soo qoraysa. Walaalayaalo, nambarkaas M-Pesa leeya, wax walba waxaa awoodin ugu diro. Anigu lacag gabadhaas u diro, qof walba wuxuu awoodo inuu u diraa. Kusoo celceliya magaceeda, kusoo celceli Mimi, kusoo celceliya magaca. Ahey, waa kuwaasa Soomaalida, wallahi waa deeqsi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Please and please, magaca gabadha waa kaasa. Qof walba wuxuu awooda ha u diro. Looma taliyaan kusoo celcelitaankii. Qof walba ha qorto wax, qof walba wuxuu awooda. Gabadha wadnaha laga qalaya Soomaaliye. Bisha dambe ballan leedahay. Which date ballan leedahay, Zahro habar yar?
Maxaa dhahday, habaryar?
Ballanta taariikhdaa leedahay ii sheeg.
Oo takhtarkayga?
Ha.
Waxa waaye, maxaa la dhahayay, April, I believe, like it's the first week of April. I don't know the exact day.
Ah, okay. Walaalayaal, baxda ilmaheeda.
I don't have my papers with me.
Medical kugu filan ma haysataa mise you need more medical?
Maxaa dhahday?
Medicationka aa wadatid, medicationka America kala timaada miya mise medication Soomaali lagugu soo diray?
Yeah, iidaa haysata, wixii dhan iidaa iga qaadatay, my papers iidaa haysatay, all my stuff. Even at the airport, crossing the airport is hard for me because aniga I have to have a card that says that I have a pacemaker. They won't let me go through, so I don't have to like go through the detector because I can't, I'm not allowed to go through the detector inaan galo ay diidayaano, because bahalka wuu kici karaa haddii aa meesha mara. Iyadana waxaas dhan way iga haysataa. Marka alxamdulilah, hadda markaa soo baxayay waa u sheegay kaarkaygana ma haysti aan dhahay, laakiin pacemaker aa igu jira, ma gali kari meesha mashiinka. Marka way ideeyeen.
Dhimala, waxaas waa lagaala shaqeynaa. Don't worry, don't worry, anaa kaala shaqeynaya. Please, qof walba wuxuu awoodo gabadhaha u diro, please. Qof walba, qof walba wuxuu Nairobi maxay dhaqtar maxay ku tagaysaa? Lacag maba haysatee, tikidkeeda meesha u qaarimirweynaabe. Please, qof walba. Kenya dhaqtar shishaxle lacag ada ma u diraysaa, ma geynaysaa? Walaashay, khayr Allah ku siiya.
Habar Hana.
Ha.
Way tukanaysaa in yar.
Haya, ha soo tukato.
Okay, soo tuko habar.
Ha ha, you know it's very painful. Please, qof walba wuxuu awooda. Nambarkeeda waa +2547. Af Soomaaliya ku sheegaya, suga. Isuga. Alle aakhira warbaa jiro, intee la aadaa? Dadkaasaan loo silcinaa, waxaa la rabaa in la noolaado. Walaashad ka waran? Walaashad bil walba 900 ay ku qaadataa.
Ilmaheeda waxa u ahaa reerka ahaay de walaalaheeda ahaay, xaasinimay u haayaan baasiriinta, wax kale uma hayaane doofaarada. Samyaha ilmihi waxaa laga dhaadhiciyay hooyadiin idin marabto. Ka shakey adi, hooyadiin waa idin nacday. Nambarkeeda waa +2547108910013. Okay, nambarka waa +252 425 71 089 1013. Marka YouTube ku aado moogta hadhow. Nambarka waa 252, may 25 254, sorry, waa 2547108910013. Waa 2547108910013. Maadeen stagekay ka timaada muhiim maaha, muhiim maaha inaan idin sheego. Nambarkii Zahra waa kaas. Qof walba wuxuu awoodo, please and please and please and please and please ugu diro. Maadeen aniga beri safara ahay, waa baxaa. Waxaan ayata booriya hadda joogaa Stockholm, aan aada weli Stockholm banaankeeda aan rabaa, kamuuna la ballansanahay. Maadeen aamiya Allah kuwiina, idinkana waa i caawisiine. Isoo qaba hooyo Fawziye, isoo qabay dhahday, sugaa soo qabanaa, maxay ii wadaa?
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam. Sadaqa aruurna, sadaqa maxaa la bixi kartaa?
Maya abbaay, anigaa raba in la i caawiyo, hooyo xanuunsan baanahay.
Abbaa, iisoo laabo maalin kale, barnaamijkaa ku jira insha Allah. Okay, waa ku caawinaa, laakiin anaa ku caawinay maalin kale iisoo laabo. Gabadhan ii xasuusta Soomaaliya, wallahi waa caawinaa insha Allah. Dadka wada dhiban yihiin. Qof walba wuxuu awooda, especially naagihiina Mareykanka joogo,